Wararkeena xiisaha leh aan idiin hayno markaan eegnana, maxaa ka soo baxay kulankii jenaraaladii Xijaar iyo Biixi ay yeesheen? Sida hordhicnaba aad ku maqlayseen, saraakiil ayaa la raysteeyey. Xogo dheeraada ayaan idiin haynaa. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa shir xasaasi ah oo dhex maray taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Xijaar, iyo taliyaha ciidanka dhulka, Jenaraal Biixi. Shirkan oo saacado badan qaatay ayaa looga hadlay amniga guud ee qaranka, si gaar ah falcelintii saraakiisha qaar ay ka sameeyeen ama rab baxay arrinta Saadaq John iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada musharaxiinta ay ka wadaan caasimadda. Gawaarida gaashaaman ee ay wateen ciidamada militariga, gaar ahaan kuwa ragga tiimka loo yaqaano ee sahanka qaabilsan, ee xalay lagu arkay caasimadda kana soo dhaqaaqay Villa Baydhabo, ayaa waxaa hogaaminaya sargaal lagu magacaabo Cabdulaahi Madaalo Qaranna lagu naaneyso. Madaalo Qaran ayaa markii hore kusoo dhaqaaqay amarka taliya Biixi oo ahaa in uu ku biiro howlgalka uu Saadaq John lagu soo qabanayo, iyadoona in yar kadib uu isbedelay sargaalkan xilli aan la ogeyn sababta dhabta ah ee isbeddelkaasi keentay. Dhinaca kale, saraakiil sarsare oo booliiska Soomaaliya ka tirsan iyo taliska NISA ayaa xalay qaarkood si taxadara iyo aqli isugu jira ugu baaqsaday duulaan lagu qaado Saadaq John. Arrintan oo si weyn loogu faaqiday kulankan ayaa Biixi iyo Xijaar waxay amaro culculus ay duldhigeen saraakiishii xalay u xilsaarnaa howlgalkii caasimadda ka socday, waxaana wararku ay sheegayaan in qaarkood la reeseeyey. Intaas kadib waxaa go'aan ay ku qaateen in ciidanka Gorgor lagu wareejiyo howlgalka lagu soo qabanayo Saadaq John, waxaana haatan caasimadda dhaqdhaqaaq xoog leh ka wada ciidanka Gorgor, gaar ahaan ururka koowaad. Dhinaca kalena, isla caasimadda warar ku saabsan markaan eegno, Saadaq John ayaa godo dagaal ka qotay shir kale, iyadoo ciidanka Gorgorna ay ku wajahan yihiin. Taliyo hore ciidamada booliska gobolka Banaadir, ex Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, ayaa lagu soo waramayaa in cabsi darteed in dhufaysi waaweyn uu ka qotay xaafadda Shir kale ee magaalada Muqdisho, maadaama uu ka war helay inay ku soo wajahan yihiin ciidamo Gorgor ah. Ila dadka deegaanka ah ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemayo shir kale, islamarkaana uu Saadaq John uu caratuuro ka samaystay si uu u dhigto dhufaysyo haddii ay weerar ay kusoo qaadaan ciidamada Gorgor. Wararku ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ciidamadiisu ay xirteen dhammaan wadooyinka soo gala xaafadaasi oo ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Xaaladda ayaa aad u kacsan, waxaana dadka deegaanku cabsi ay ka muujinayaan in iskahorimaadyo hubaysan ay ka dhacaan halkaasi, maadaama dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka jiraan caasimadda oo dhan. Dhinaca kalena, kala shaki weyn ayaa soo kala dhex galay midooda musharaxiinta Soomaaliya. Sheekh Shariif ayay farta ku godan tahay. Sidee ayay wax u jiraan? Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ahna hogaamiyaha midooda musharaxiinta, ayaa lasoo sheegay inuusan kaalin weyn uusan ka lahayn abaabulka looga soo horjeedo muddo kordhinta dowladda Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee maxkamadaha Islaamiga oo beri soo noqday qofkii ugu shacbiyadda badnaa Soomaaliya oo dhan ayaa la rumaysan yahay inuu yahay qofka keliya ee shacbiyad ahaan kula lolami kara madaxda hadda. Dadka siyaasadda la socda waxa ay isgaabinta shiikha ay ku tilmaameen in beryahan uu galay dagaallo lagu sumcadilayo si loo nusqaamiyo taageeradii uu lahaa, iyo inuu sidoo kale talo lagu siiyey inuu joojiyo dagaalada xaddhaafka ah ee uu waday xilligaasi. Tallaabooyinkan ayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed seexiyey hurdo dheer xilli dalka uu marayo meel xasaasi ah. Xogaha la helayo ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif uu ka cagajiidayo ololaha weyn ee looga soo horjeedo muddo kordhinta madaxweyne Farmaajo, isagoona ka dhaga fureysanaya dalabyada saaxiibadii ah in laga hortago Farmaajo. Wararku waxay tilmaamayaan in saaxiibadii midooda musharaxiinta ay shaki weyn ka qabaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kuwa shakiga weyn qaaday waxaa ka mid ah Kheyre, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhinac.
Kama harsado gaajadiyo oonkana uma gaabsho orodko, gabaldhaciyo waa beri guluf weerar baanahay. Gabayooxa dhaxantiyo qoraxdoodii gubaysaba dugsi kuma gabado oo geed kama harsado gaajadiyo oonkana uma gaabsho orodko, gabaldhaciyo waa beri guluf weerar baanahay.
Gardariyo isyeelyeel haddii nala ku soo galo, aqoon gaamurtiyo geesinimo rabbaaniya, karti gaar ahaaneed ula nagu manaystaan kaga gacan sarayna, cadow nagama guul helo. Gardariyo isyeelyeel haddii nala ku soo galo, aqoon gaamurtiyo geesinimo rabbaaniya, karti gaar ahaaneed ula nagu manaystaan kaga gacan sarayna, cadow nagama guul helo.
Kuwii nabadda gaasira gaadmiyo bareer hadba geed isu ekeenta, saddexdaba kuguba kuguba geesiyaasha xoogow way galabsadeen, saddexdaba kuguba. Kuwii nabadda gaasira gaadmiyo bareer hadba geed isu ekeenta, saddexdaba kuguba kuguba geesiyaasha xoogow way galabsadeen, saddexdaba kuguba.
Wararkan xiisaha leh aan idiin hayno markaan eegnana, maxaa ka soo baxay kulankii jenaraaladii Xijaar iyo Biixi ay yeesheen? Sida hordhicnaba aad ku maqlayseen, saraakiil ayaa la reysteeyey. Xogo dheeraada ayaan idiin haynaa. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa shir xasaasi ah oo dhex maray taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Xijaar, iyo taliyaha ciidanka dhulka, Jenaraal Biixi. Shirkan oo saacado badan qaatay ayaa looga hadlay amniga guud ee qaranka, si gaar ah falcelintii saraakiisha qaar ay ka sameeyeen amara baxay arrinta Saadaq John iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada musharaxiinta ay ka wadaan caasimadda. Gawaarida gaashaaman ee ay wateen ciidamada militariga, gaar ahaan kuwa ragga tiimka loo yaqaano ee sahanka qaabilsan, ee xalay lagu arkay caasimadda kana soo dhaqaaqay Villa Baydhabo, ayaa waxaa hogaaminaya sargaal lagu magacaabo Cabdulaahi Madaalo Qaranna lagu naaneyso. Madaalo Qaran ayaa markii hore kusoo dhaqaaqay amarka taliya Biixi oo ahaa in uu ku biiro howlgalka uu Saadaq John lagu soo qabanayo, iyadoona in yar kadib uu isbedelay sargaalkan xilli aan la ogeyn sababta dhabta ah ee isbeddelkaasi keentay. Dhinaca kale, saraakiil sarsare oo booliiska Soomaaliya ka tirsan iyo taliska NISA ayaa xalay qaarkood si taxadara iyo aqli isugu jira ugu baaqsaday duulaan lagu qaado Saadaq John. Arrintan oo si weyn loogu faaqiday kulankan ayaa Biixi iyo Xijaar waxay amaro culculus ay duldhigeen saraakiishii xalay u xilsaarnaa howlgalkii caasimadda ka socday, waxaana wararku ay sheegayaan in qaarkood la reeseeyey. Intaas kadib waxaa go'aan ay ku qaateen in ciidanka Gorgor lagu wareejiyo howlgalka lagu soo qabanayo Saadaq John, waxaana haatan caasimadda dhaqdhaqaaq xoog leh ka wada ciidanka Gorgor, gaar ahaan ururka koowaad. Dhinaca kalena, isla caasimadda warar ku saabsan markaan eegno, Saadaq John ayaa godo dagaal ka qotay shir kale, iyadoo ciidanka Gorgorna ay ku wajahan yihiin. Taliyo hore ciidamada booliska gobolka Banaadir, ex Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, ayaa lagu soo waramayaa in cabsi darteed in dhufeysyo waaweyn uu ka qotay xaafadda Shir Kale ee magaalada Muqdisho, maadaama uu ka war helay inay ku soo wajahan yihiin ciidamo Gorgor ah. Ila dadka deegaanka ah ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemayo Shir Kale, islamarkaana uu Saadaq John uu caratuuro ka samaystay si uu u dhigto dhufaysyo haddii ay weerar ay kusoo qaadaan Ciidamada Gorgor. Wararku ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ciidamadiisu ay xirteen dhammaan waddooyinka soo gala xaafadaasi oo ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Xaaladda ayaa aad u kacsan, waxaana dadka deegaanku cabsi ay ka muujinayaan in iskahorimaadyo hubeysan ay ka dhacaan halkaasi, maadaama dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka jiraan caasimadda oo dhan. Dhinaca kalena, kala shaki weyn ayaa soo kala dhex galay Midooda Musharaxiinta Soomaaliya. Sheekh Shariif ayay farta ku godan tahay. Sidee ayay wax u jiraan? Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ahna hogaamiyaha Midooda Musharaxiinta, ayaa lasoo sheegay inuusan kaalin weyn uusan ka lahayn abaabulka looga soo horjeedo muddo kordhinta dowladda Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee maxkamadaha Islaamiga oo beri soo noqday qofkii ugu shacbiyadda badnaa Soomaaliya oo dhan ayaa la rumaysan yahay inuu yahay qofka keliya ee shacbiyad ahaan kula lolami kara madaxda hadda. Dadka siyaasadda la socda waxa ay isgaabinta shiikha ay ku tilmaameen in beryahan uu galay dagaallo lagu sumcadilayo si loo nusqaamiyo taageeradii uu lahaa, iyo inuu sidoo kale talo lagu siiyey inuu joojiyo dagaalada xaddhaafka ah ee uu waday xilligaasi. Tallaabooyinkan ayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed seexiyey hurdo dheer xilli dalka uu marayo meel xasaasi ah. Xogaha la helayo ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif uu ka cagajiidayo ololaha weyn ee looga soo horjeedo muddo kordhinta madaxweyne Farmaajo, isagoona ka dhaga fureysanaya dalabyada saaxiibadii ah in laga hortago Farmaajo. Wararku waxay tilmaamayaan in saaxiibadii Midooda Musharaxiinta ay shaki weyn ka qabaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kuwa shakiga weyn qaaday waxaa ka mid ah Kheyre, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhinac
Kama harsado gaajadiyo oonkana uma gaabsho orodko, gabaldhaciyo waa beri guluf weerar baanahay. Gabayooxa dhaxantiyo qoraxdoo igubaysaba dugsi kuma gabado oo geed kama harsado, gaajadiyo oonkana uma gaabsho orodko, gabaldhaciyo waa beri guluf weerar baanahay.
Gardariyoho isyeelyeel haddii nala ku soo galo, aqoon gaamurtiyo geesinimo rabbaaniya, karti gaar ahaaneed guulanagu manaystaan kaga gacan sarayna, cadow nagama guul helo. Gardariyoho isyeelyeel haddii nala ku soo galo, aqoon gaamurtiyo geesinimo rabbaaniya, karti gaar ahaaneed guulanagu manaystaan kaga gacan sarayna, cadow nagama guul helo.
Kuwii nabadda gaasira gaadmiyo bareer, hadba geed isu ekeenta, saddexdaba kuguba kuguba geesiyaasha xoogow way galabsadeen, saddexdaba kuguba. Kuwii nabadda gaasira gaadmiyo bareer, hadba geed isu ekeenta, saddexdaba kuguba kuguba geesiyaasha xoogow way galabsadeen, saddexdaba kuguba.
Wararkan xiisaha leh aan idiin hayno markaan eegnana, maxaa ka soo baxay kulankii jenaraaladii Xijaar iyo Biixi ay yeesheen? Sida hordhicnaba aad ku maqlayseen, saraakiil ayaa la reysteeyey. Xogo dheeraada ayaan idiin haynaa. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa shir xasaasi ah oo dhex maray taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Xijaar, iyo taliyaha ciidanka dhulka, Jenaraal Biixi. Shirkan oo saacado badan qaatay ayaa looga hadlay amniga guud ee qaranka, si gaar ah falcelintii saraakiisha qaar ay ka sameeyeen amara baxay arrinta Saadaq John iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada musharaxiinta ay ka wadaan caasimadda. Gawaarida gaashaaman ee ay wateen ciidamada militariga, gaar ahaan kuwa ragga tiimka loo yaqaano ee sahanka qaabilsan, ee xalay lagu arkay caasimadda kana soo dhaqaaqay Villa Baydhabo, ayaa waxaa hogaaminaya sargaal lagu magacaabo Cabdulaahi Madaalo Qaranna lagu naaneyso. Madaalo Qaran ayaa markii hore kusoo dhaqaaqay amarka taliya Biixi oo ahaa in uu ku biiro howlgalka uu Saadaq John lagu soo qabanayo, iyadoona in yar kadib uu isbedelay sargaalkan xilli aan la ogeyn sababta dhabta ah ee isbeddelkaasi keentay. Dhinaca kale, saraakiil sarsare oo booliiska Soomaaliya ka tirsan iyo taliska NISA ayaa xalay qaarkood si taxadara iyo aqli isugu jira ugu baaqsaday duulaan lagu qaado Saadaq John. Arrintan oo si weyn loogu faaqiday kulankan ayaa Biixi iyo Xijaar waxay amaro culculus ay duldhigeen saraakiishii xalay u xilsaarnaa howlgalkii caasimadda ka socday, waxaana wararku ay sheegayaan in qaarkood la reeseeyey. Intaas kadib waxaa go'aan ay ku qaateen in ciidanka Gorgor lagu wareejiyo howlgalka lagu soo qabanayo Saadaq John, waxaana haatan caasimadda dhaqdhaqaaq xoog leh ka wada ciidanka Gorgor, gaar ahaan ururka koowaad. Dhinaca kalena, isla caasimadda warar ku saabsan markaan eegno, Saadaq John ayaa godo dagaal ka qotay shir kale, iyadoo ciidanka Gorgorna ay ku wajahan yihiin. Taliyo hore ciidamada booliska gobolka Banaadir, ex Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, ayaa lagu soo waramayaa in cabsi darteed in dhufaysi waaweyn uu ka qotay xaafadda Shir kale ee magaalada Muqdisho, maadaama uu ka war helay inay ku soo wajahan yihiin ciidamo Gorgor ah. Ila dadka deegaanka ah ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemayo shir kale, islamarkaana uu Saadaq John uu caratuuro ka samaystay si uu u dhigto dhufaysyo haddii ay weerar ay kusoo qaadaan Ciidamada Gorgor. Wararku ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ciidamadiisu ay xirteen dhammaan waddooyinka soo gala xaafadaasi oo ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Xaaladda ayaa aad u kacsan, waxaana dadka deegaanku cabsi ay ka muujinayaan in iskahorimaadyo hubaysan ay ka dhacaan halkaasi, maadaama dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka jiraan caasimadda oo dhan. Dhinaca kalena, kala shaki weyn ayaa soo kala dhex galay Midooda Musharaxiinta Soomaaliya. Sheekh Shariif ayay farta ku godan tahay. Sidee ayay wax u jiraan? Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ahna hogaamiyaha Midooda Musharaxiinta, ayaa lasoo sheegay inuusan kaalin weyn uusan ka lahayn abaabulka looga soo horjeedo muddo kordhinta dowladda Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee maxkamadaha Islaamiga oo beri soo noqday qofkii ugu shacbiyadda badnaa Soomaaliya oo dhan ayaa la rumaysan yahay inuu yahay qofka keliya ee shacbiyad ahaan kula lolami kara madaxda hadda. Dadka siyaasadda la socda waxa ay isgaabinta shiikha ay ku tilmaameen in beryahan uu galay dagaallo lagu sumcadilayo si loo nusqaamiyo taageeradii uu lahaa, iyo inuu sidoo kale talo lagu siiyey inuu joojiyo dagaalada xaddhaafka ah ee uu waday xilligaasi. Tallaabooyinkan ayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed seexiyey hurdo dheer xilli dalka uu marayo meel xasaasi ah. Xogaha la helayo ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif uu ka cagajiidayo ololaha weyn ee looga soo horjeedo muddo kordhinta madaxweyne Farmaajo, isagoona ka dhaga fureysanaya dalabyada saaxiibadii ah in laga hortago Farmaajo. Wararku waxay tilmaamayaan in saaxiibadii Midooda Musharaxiinta ay shaki weyn ka qabaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kuwa shakiga weyn qaaday waxaa ka mid ah Kheyre, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhinac
Geedka maharsado, gaajadiyo oonkana uma gaabsho orodko. Gabaldhaciyo waa beri, guluf weerar baanahay. Gabayooxa dhaxantiyo qoraxdoo igubaysaba, dugsi kuma gabado. Geedka maharsado, gaajadiyo oonkana uma gaabsho orodko. Gabaldhaciyo waa beri, guluf weerar baanahay.
Gardariyoho isyeelyeel haddii nala ku soo galo, aqoon gaamurtiyo geesinimo rabbaaniya, karti gaar ahaaneed guulanagu manaystaan kaga gacan sarayna, cadow nagama guul helo. Gardariyoho isyeelyeel haddii nala ku soo galo, aqoon gaamurtiyo geesinimo rabbaaniya, karti gaar ahaaneed guulanagu manaystaan kaga gacan sarayna, cadow nagama guul helo.
Kuwii nabadda gaasira, gaadmiyo bareer, hadba geed isu ekeenta, saddexdaba kuguba kuguba, geesiyaasha xoogow way galabsadeen, saddexdaba kuguba. Kuwii nabadda gaasira, gaadmiyo bareer, hadba geed isu ekeenta, saddexdaba kuguba kuguba, geesiyaasha xoogow way galabsadeen, saddexdaba kuguba.
Wararkan xiisaha leh aan idiin hayno markaan eegnana, maxaa ka soo baxay kulankii jenaraaladii Xijaar iyo Biixi ay yeesheen? Sida hordhicnaba aad ku maqlayseen, saraakiil ayaa la raysteeyey. Xogo dheeraada ayaan idiin haynaa. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa shir xasaasi ah oo dhex maray taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Xijaar, iyo taliyaha ciidanka dhulka, Jenaraal Biixi.